Xisbiyada siyaasadeed ee Puntland. War-saxaafadeed, Garowe, 7da Oktoobar 2025. Xisbiyada siyaasadda ee Puntland oo kala ah xisbiga Ifiye, xisbiga Mustaqbal, xisbiga Mideeye, xisbiga Sincad ayaa kulan degdega ka yeeshay is-afgaradka ay xukuumadda Puntland la gashay maamulka Somaliland. Kulanka waxaa xisbiyada ku matalayay guddoomiyaasha xisbiyada, waxaana looga hadlayay siyaasadda xukuumadda Puntland haatan ka shaqeyneyso. Waxa ayna xisbiyadu kor ku xusan isla garteen in ay muhiim tahay in xisbiyada siyaasadda ee Puntland ay kaalintooda ka qaataan arrimaha taagan, maadaama ay yihiin saamileyda siyaasadeed ee arrimaha masiiriga ah ku matali kara shacabka Puntland. Haddaba xisbiyada kor ku xusan waxa ay si deg deg ah ku yeesheen shir ay uga hadlayaan is-afgaradka dhex maray labada maamul ee Puntland iyo Somaliland, waxaana kasoo baxay qodobada hoos ku xusan. Waxay xisbiyada siyaasadda ee Puntland si adag u qaadacayaan heshiiska is-afgaradka ee dhex maray xukuumadda Puntland iyo Somaliland. Heshiisku ma aha mid ilaalinaya danaha Puntland, mana aha mid waafaqsan dastuurka dowladda Puntland. Heshiisku waxaa kaliya u adeegayaa fikri kala goynta dalka, waxa uuna ka hor imaanaya midnimada dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxay xisbiyadu caddeynayaan in taageerada ayo katashiga Somaliland ay tahay deelqaaf sharci ah, kana hor imaaneysa ujeedka iyo qawaaniinta asaaska Puntland, taasoo ahayd raadinta midnimada Soomaaliyeed. Waxay xisbiyadu u arkaan inay hoos loo dhigay miiqaamka Puntland marka kaliya la xusay magaca Puntland aanu wadan tilmaan dowladnimo iyo mid maamul toona, taas oo ka dhigan is-afgaradka midnimada sharci ahayn. Xisbiyada siyaasadda ee Puntland waxa ay ugu baaqayaan golaha wakiilada dowladda Puntland in ay heshiiskaas buriyaan, maadaama uu ka hor imaanayo dastuurka dowladda Puntland iyo kan dowladda federaalka Soomaaliya. Xisbiyada siyaasadeed waxa ay ugu baaqayaan xubnaha siyaasadda heer qaran ee ku midoobay golaha mustaqbalka Soomaaliya in ay caddeeyaan mowqifka kaga aadan heshiiska ee taageerida kala goynta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, maadaama xubin ka mid ah golaha uu taageeray kala goynta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxay xisbiyada siyaasadda ee Puntland ugu baaqayaan shacabka in aan lagu kadsoomin, meelna looga soo wada jeesto siyaasadda jid iyo jihadiidka ee madaxweynaha dowladda Puntland uu dalka marba meel afka u saarayo. Ugu dambeyntii, xisbiyada siyaasadeed ee Puntland waxa ay u taagan yihiin ilaalinta dastuurka, mabaadi'da loo asaasay dowladda Puntland ay ugu horeyso midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Xaaji Ciise Barakaab, Somali TV, Garowe.